Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Zoomka soo galay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Si gaara leaderska, macallimiinta, ardayda iyo asxaabta kaleba waa salaamayaa. Waa Maxamed Jacsaal weeyaan. Waxaan qaadaa dhigi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, caawa fursadaha online-ka dhex yaalla iyo sidoo kale si gaara fursadaha dhex yaalla Sahal Software. Marka qof walba waxaan rajaynayaa inuu note garaysto. Mawduucyo badan baan ka hadli doonaa haddii Ilahay idmo, oo badan waxbarashooyin iyo shaqaba. Marka adiga waxaa laga rabaa inaad qodobadaada qoratid, wixii markaa aad si gaara u danaynaysid marka xiisaddu dhammaato inaad si gaara noo weydiisid haddii Ilahay idmo. Kusoo dhawaada Sahal Software. Sahal Software waa college international ah oo laga barto cilmiga IT-ga ayaa base u ah, laakiin culum kaloo fara badan ayaa laga helaa. Waxaan soo asaasnay 2010-kii. Waxaa ka farcama kolleejyo fara badan, jaamacado iyo shirkado ganacsi intaba ka farcamaan collegekan. Marka khibraddii inta aan lahayn baan rabaa in idinla wadaago. Marka qof walba insha Allah soo dhawow. Xirfadaha aad baran karaysid Sahal Software ka baran kartid adoo gurigaaga jooga ee aad ku shaqaysan kartid, xirfadda koowaad aan soo qaadanayo waa basic computerka weeyaan. Basic computerka waxaa lagu bartaa waxyaabaha aasaasiga ah. Qofku haddii uu rabo inuu maanta qarniga teknolojiyadda la joogaayo inuu teknolojiyadda meel ka gaadho, meesha laga bilaabayo waa halkan. Markaa haddaad ilaa jaamacad rabtid inaad socotid, haddii rabtid inaad ku shaqa tagtid, halkaan laga bilaabaa. Koorska waxaa lagu barayaa Windowskii, Wordkii, Excel, Access iyo PowerPoint. Koorska qof markuu barto shahaado uu ku qaadan karaya certificate. Sidoo kale 3 bilood ayaan ku talagalnaa waqti ah. Way ka yaran kartaa, wuu ka badsan karaa ardaygu, way kaga badan karaysaa, waxay ku xiranta ardayga dadaalkiisa. Koorska labaad waxaa loo yaqaana computer hardware. Magacyo badan buu leeyahay. Troubleshooting waa loogu yeedhaa, computer maintenance waa loogu yeedhaa. Yacni qofku wuxuu baranayaa sidee computerka loo hagaajiya, loo cila saaraa. Kooraskan isaguna shahaadana wuu leeyahay. 3 bilood baan ku talagalnay. Ardaygu ka yar buu ku dhamayn karayaa, wayna kaga badan kartaa. Arday kasta iyo dadaalkiisa ayay ku xidhan tahay. Kooraska saddexaad waxaa loo yaqaana accounting software. Account softwareku waa sida shirkadaha xisaabta loogu xidho. Kooraskan baahidiisu meel kastay ka taaganta. Account softwareka weliba barnaamijka khaasatan QuickBooka aad loo danaya. Yani qofka hadduu xirfadan accounting softwareka uu barto, QuickBookan uu si wacan u barto, yacni shaqo kama walwalayo, isagaa shaqo abuuri karayaba. Meel haddaan kaaga soo qabto, haddaad joogtid tusaale ahaan waddankeena, example soo qaato, magaalada aad joogtid businessyo iyo meherado ayaa ku yaalla. Meheradahaasi khasab waxay u baahan yihiin cid taqaana softwareka loo yaqaano QuickBook u baahan yihiin. Waayo softwarekani wuxuu fududeeyaa xisaabaadka ganacsigaas. Saa darteed adiga ayaaba shaqo abuuri karaya oo odhan kara waxa xirfaddan aan aqaanaa. Marka hal meherad, laba, saddex baad u shaqayn karaysaa, lacaga fiican baa lagu qaataa, si fudud baadna ku baran karaysaa oo aad buu u sahlan yahay. Xirfadda ku xigtaan soo qaadanaya waxa loo yaqaana graphic design. Xirfaddan skillkan isna waad ogtahay baahidiisa way taaganta. Magaaladaad joogtid waxaa jira meelo jad ah, hebel jad, hebel jad, hebel jad. Jadkaasoo dhan maxay sameeyaan? Sawirra daabacayaan, stickero, intaas. Shaqada qabtaa waa maxay? Waa graphic designka qayb yar oo ka mid oo loo yaqaan qaybta imageska keliya ku shaqeeyaan. Yani xirfadda haddaad baratid adaaba meel jada furan karayaba. Xirfadda waxaa ku jirtaa sawirada keliya maa, videoda sida loo edit garay, loo jarjaro, loo qurxiyo ayaa ku dhex jirta. Waa course aad u ballaaran weeyaan. Waxaa ku jira animationska, xayeysiisyada sida loo sameeyo. Waad ogtahay company kasta ama cid kasta way u baahan tahay in xayeysiis qurux badan loo sameeyo. Sidaa darteed coursekan isna baahidiisu meel kasta way ka taaganta. Wuxuuna noo yahay courseska afraad. Haddaa ila fahantay afar afar isoo qor insha Allah saan uga socdo. Just course kasta hordhac un baan kaa siinaya. Haddii aad marka u baahan tahay inaad dhex geshid coursekaas, si gaara ayaad su'aal nooga weydiinaysa haddii la hadmo oo laga jawaabaya. Waa hagaag, afar afarta gacanta fududay insha Allah. Waa u jeedaa Mustafa u soo horqoray, Mona sidoo kale, arday B ay ugu qoran tahay, Xamde Khadar, Naadiya, maasha Allah, Marwe Ismaaciil. Waaya, ila soco. Courseska ku xigaan soo qaadanayo waxaa la web design. Web designku waa sida loo sameeyo websiteyada. Laba qaybood baa loo qaybiyaa marka la sameynayo website laga hadlayo. Mar waxaa la isticmaalaa waxa la yidhahdaa drag and drop, waxa la yidhahdo soo jiid ama waxa la jiijiidayo oo kale, si luqadda WordPress oo kale la isticmaalaa. Marka website laga hadlayana, websiteda ugu badan dunida luqadan ayaa lagu WordPress lagu sameeyaa.
Qof WordPress bartay maanta oo odhan kara shaqa la'aan baa haysa aad buu yaryahay. Ka hadli maayo qofka intuu wax barto iska dhaqaaji maa. Qofka waxaa la rabaa waxa markuu barto inuu practical ku sameeyo, website project ku sameeyo, ku shaqa tagaa la rabaa. Marka shaqo iyana waa buux, waayo company kasta wuxuu u baahan yahay ugu yaraan hal website buu u baahan yahay oo wuxuu hayo kusoo bandhigo. Tusaale haddaan ku siiyo, Sahal Software, qaybta waxbarashada ee IT-ga laga barto ama kambaniga qaybta waxbarashada qaabilsan, waxaa laga yaabaa ilaa shan, lix, toddoba website inaan leenahay oo mid wax gaara qabto. Waa hadda waa Sahal Software. Jaamacadda Sahal University haddaan aado, dee ilaa shan lix kalaan leenahay oo jaamacadda keliya u shaqe loogu shaqeeyo. Haddaan qaybta forexka aado, dhowr baan leenahay website. Haddaan qaybtan Sahal Code aado, mid ama labaan leenahay. That means marka maxaa ka 20 website ayaa hoos yimaada Sahal Software keliya. Tusaale, yacni company kastaana wuxuu u baahan yahay website buu u baahan yahay. Saa darteed waa baahi taagan weeyaan. Marka laba qaabba waa lagu sameeyaa: inaad qofka code u isticmaalo, code oo yacni programming language waa ka hadli doonaa u barto, ama inuu WordPress ku sameeyo. Inta badan websiteda fudud oo dhan WordPress baa lagu sameeyaa. Tusaale ahaan, companygu markuu u baahan yahay websiteka uu kusoo bandhigayo wuxuu iibiyo kale, WordPress baa lagu sameeyaa. WooCommerce xitaa waad baranaysaa, kambaniyada sida loo yaqaan e-commerce yadoo kale inta badan WordPress baa lagu sameeyaa. Meheradaha yani meelo badan baa WordPress loo isticmaala. Haddaad hadda baadhid, waxaa lagu oranaya websiteda dunida ka jira oo de millions kor u dhaafaya, waxaa lagu oranayaa 40% ka badan waxaa lagu sameeyey WordPress baa lagu oranaya. Xirfadaasna iyadoo dhammaystiran ayaad ka baran kartaa Sahal Software. Si kale haddaan kuu fahansiiyo, magaalada hadda adigu aad joogtid eeg, imise website bay magaaladaas leedahay? Ma tirin karaysa? Lama tirin karayo. Website siyaasadda ka hadla, kuwa caafimaad ka hadla, kuwa waxbarashada ka hadla, kuwa dowladda, lama tirin karayo. Saa darteed chance markaa dahabiya ayaa ku jira in qofka uu barto sida loo qurxiyo websiteda. Web design waa sida loo naqshadeeyo websiteda. Luqadda ugu weyn ee lagu bari doonaana marka laga hadlayo kuwa templateska waa WordPresska weeyaan ee codingkan laga hadlayo. Coursekan isagana maxaan ku talagalnay? 3 bilood. Koorsooyinkan oo dhan waxaan ku dejinay 3 bilood. Laakiin qofka waa kee? Oo qofka basic computerka marka hore inuu soo bartaa. Hadduusan basic garanay, way ku adkaanaysaa. Waaya, xirfad kale oo iyana maanta baahidu taagan tahay waa xirfadda loo yaqaano digital marketing. Digital marketing waa in ganacsiga loo sameeyo xayeysiis. Ganacsi kastoo maanta dunida saaran oo shaqaynaya, su'aalaan ku weydiiyey, ma u baahan yahay in wax loo xayeysiiyo? Ha iyo maya miduna soo qor. Waa any ganacsi magaalada dunida joog, ganacsi kastaa ma u baahan yahay wixiisa cid ka iibsata xayeysiis? Ma u baahan yahay? Ha iyo maya mid soo qor. Waa isku raacnay, su'aal kama taagna. Ha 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 baa laysoo qoray. Haddaad xirfadda digital marketing baratid, iyada lacagteeda waaba waxa weye iyadoo unlimited weeyaan, xisaaba ma lahaba. Iyadoo inta badan waxaa lagu shaqeeyaa percentage baa lagu shaqeeyaa inta badan, yani wax soo saar. Inkastoo dee kambaniyada kala duwan yihin, kambaniyada qaar baa Facebookyada lacag ku bixiya, waad ogtihiin, qaar baa YouTubeka lacag ku bixiya, qaar baa dadka caanka lacag siiya, wax xaysiiya. Soomaalida arag TikTok gaabin meel xay soconaya. TikTok meelaha badan isticmaala sooma iyo Facebook iyo waa arteen sooma, yacni tviyada, idaacadaha, cid kastoo baahanta. Marka haddii marka aad digital marketing aad baratid, sida company wax loogu xaysiiyo waa taqaanid baratid, iyada shaqa waa diyaar. Hadda aniga kula hadlaya, luuqayga soo qaba. Haddaad digital marketing wax xaysiin karsid, aniga ku haya shaqa ku haya. Haddeer right now anaa shaqa ku haya right now. Luuqayga soo qaba. Digital marketing maqanaadhe. Digital marketing marka muxuu hadda casri weeyo, waxaa la isticmaalayaa Facebooka, qofka baranaya sida adska loo sameeyo, iyo wuxuu baranayaa Googleka sida loo sameeyo. Labadaasaa ugu waaweyn hadda platformyada lagu sameeyo xaysiiska: Facebooka iyo Googleka iyo TikToka, saddexaasaa ugu waaweyn. Marka dunida marka digital bay aaday, yani warqadaha gidaarada lagu dhejinayo waxa hadda waa laga soo guuray. Idaacadihii waxaysiin jira iyo tviyadii weli waa shaqaynaya, laakiin waa laga soo yaraanaya. Dadka hadda dee dunidan casriga ku soconaya, digital marketing marka laga hadlayo, teknolojiyad baa la isticmaalaya. Soomaalida arag adoo Facebook wax iska daawanaya, xaysiis orday iska soo gelaya. Ya waa arteen sooma? Ha yama imadiisa qor, gacantana fududee. Xaysiis iska soo gelaya maarta adoo YouTube wax iska daawanaya. Yes, waxaad baranaysaa marka sida xaysiiskaas loo soo geliyaad baranaysaa oo lagu baraya, lagaa dhisaya. Marka waddada cagta lagu saaraya haddaad rabtid inaad socotid weeyaan, waddada cagta lagu saaraya. Soo kaleer ma haddaad marka xirfaddaa taqaanid, waad soo qaban karaysaa insha Allah, anaa chance ku haya. Okay, Laakiin haddii kale aad aqoon soo maha, Sahal Software aad ka baran karaysaa. Buugtaada qalkaaga soo qaado, isdiiwaan geli maanta, insha Allah. Okay, network engineering. Network engineeringku waa course isagana la barto oo isaguna bad ah. Bad markaan kuleeyahay, yani qofkaas waa network engineer markaad maqlaysa. Tusaale ahaan, internetka haddaan isticmaalayno, company baan ka soo qaadanay. Companygaasi injineerada u shaqaynaya ayaa waxay yaqaanaan network engineering, sida kombiyuutarada la isugu xidho, sida moobiladu u wada hadli karayaan, sida for example magaalaad joogtaa, magaalo kale baad la hadlaysaa, connectionkeedii dhexeeya waxaa fududaynaya waa dad yaqaanaa network engineering, IT-ga qaybta la yihahdo network engineering. Iyadaa marka bada oo is aqoonba marka iyadana waa bad. Waxaa la yidhahdaa qeybo la yihahdo serverada keliya engineerka ah, kuwa maarata routerska qaabilsan, kuwa computerada qaabilsan, kuwa maarata microwaves, yani lama tirin karayo, fiber optic iyo soo geliya. Intaas oo team baa isku dhex adiga internetka isticmaalaysid, intaas oo team ayaa ka shaqaynaya oo inuu internetka ku shaqeeyo suuragelinaya. Halaya hadduu internetka wax baadana shirkadda laad qola lagu soo diray, qoladaas lagu soo diray waa qayb ka mid ah teamka networka xaliya weeyaan. Marka waa xirfad iyana lagu shaqaysto oo lagu shaqa tago weeyaan. Haddii aad marka ila fahantay, 77 chatkii ku soo qor saan marka hore uga socdo qaybtana. Ka aniga waddada cagtaan kuu saaraya, adaa la rabaa markaa inaad socoto. Haddii inaad socoto adaa laga rabaa. Weliba CCNA gaasaan inta badan cagta ku saari doonaayo. CCNA waa shirkadan la Cisco ee routerada soo saarta. Imtixaankeeda inaad geshid iyo Network Pluska waxaasaa laga caawin doonaa, lagu caawin doonaa insha Allah. Ka waddadaasaa lagu saarayaa, dee waad shaqo tegaysaa insha Allah ilahdinki. Waaye qaybta ugu xiisaha badan leh ayaan soo gaadhay haddaba ee marka laga hadlayo waxbarashada. Ana qaybta aniga hobbigayga sida gaarka ah. Hadda network engineering kan kale almost dhowr iyo toban sano ayaan ka shaqaynayay. Aniga waxaan jecsalan baan ku shaqaynayay, shirkad ku shaqaynayay. Laakiin qaybtan aan aad u xiiseeyaa codinga, hobbigeena qaybtan weeyaan. Qaybtan waxa weeyaan qofku inuu code qoro, yacni waa inuu barto qofku luuqadda computerka lagula hadlo, luuqadda computerka lagula sheekaysto qofku inuu barto weeyaan. Si kale haddaan u dhigo, haddaad luuqadda Soomaaliga taqaanid oo qof luuqadda Chineska yaqaanaa oo kaa hor yimaado, aad wada hadashaan, ma isfahmi karaysaan? Ha iyo maya mid soo qor. Adna Soomaali keliya taqaanaa, isna China keliya yaqaana. Jawaabtu waa maya, isma fahmaysaan. Saa si la mid ah kombyuutarkan aad arkaysidna luuqad buu isagu iska leeyahay. Soo inagoo Soomaali kuma hadalno, dadna soo English kuma hadlaan, kuwa soo Carabi kuma hadlaan. Kombyuutarkana luuqad uu ka hadlaa jira. Marka luuqadiisa haddaad baratid, tusaalahaan haddaad Soomaaliga hadda taqaanid, qof Soomaaliga yaqaanaa haddaad is heshaan, miyaad isku cajisaysaan? Soo maanta iskala sheekaysan maysid ya mar miyaad isku cajisaysaan? Ha ama mid soo qor. Qof Soomaaliga yaqaana isku caajisi maysaan, waad sheekaysanaysaan. Laakiin ka waran haddaa qof Soomaaliga inka yaqaana, qof kalena luuqad kaluu yaqaanaa, laakiin Soomaaliga inbuu ka garanaya, kaana waa isfahmi karaysaan, laakiin wal si wacan isula keeni maysaan. Qof Ingilishka yaqaana iyo qof kaloo Ingilishka yaqaana ama si wacan u yaqaana hadday is helaan, ka war, shirkadu isugu baxaysaa sooma? Laakiin adoo Ingilish garanay haddaad soo dhex fadhiisata, ka war, xaalku waa maratu laa adri soma, wuxuu waa ku dhalaafayaan. Saa si la eg kombyuutarkan wuxuu luuqad buu ku hadlaa. Luuqadiisa marka haddaad baratid, xaqiiqadan kuu sheegayaa, isaga ayaad waqti la qaadan doonta oo la sheekaysan doonta. Yani wax alaale waxa xaragtid ayay ku samaynaya computerka samaysan karaysa. Marka tan waa ta aan u jeclahay weeyaan coding. Qaybtan anigu markii aan bartay 2010-kii oo markaan ku dhawaaqay Sahal Software, aan sir cilmiga waarmaysa wara kaa haro siidaa markaas ahayd, oo markii aanu luuqadan aan bartay bay ee softwareki ugu horreeyey aan sameeyey bay timekaas. Marka tan ujeedada ugu weyn ee Sahal Software aan asaasanaya, tan ayaa main u ah. Waxaan kale markaa waa faracyo, way ka farcmeen. Marka qaybtan marka labaa loo qaybiya, aan waqtiga soo ururiya. Front end developer wax la yihahdo, oo ah qofku inuu barto systemka ama websiteka ama databaseka qaybtiisa hore, qofku inuu barto sida loo sameeyo. Yani systemyaad samaynaysaa, applicationaad samaynaysaa, softwareaad samaynaysaa. Qaybta hore luqadaha ugu caansan HTML, CSS, Bootstrap iyo JavaScript. Waxa ugu caansan waa HTML iyo CSS iyo JavaScript. Bootstrapku waa framework weeyaan, waad baran doontaa insha Allah. Frameworkyo kalaa soo raaca, laakiin haddaad afartan baratid, waddada cagta waan ku saaray, waad ordi karaysaa. Frame kasta soo baxa waad raaci karaysaa. Wax kastana fayd buu ku noqon doonaan idinka ilahay. Front end qaybta markaa baratid, waxaa jirta qayb kale oo la yihahdo back end developer, oo iyana luuqadaha xagga dambe system ka shaqeeya. Laba un baan ka soo qaataa inta badan, PHP iyo Python, laakiin way badan yihiin. C# ta ka mid ah, C++ baa ka mid ah, Node.js ka mid, way badan yihiin.
Just haddaad mid ka mid haddaad baratid, ta kale waa taqaanaa. Luqadaha sidooda waxaa leedahaa haddaad mid baratid, 80% baa taqaanaa leedaha ta kale. Tusaalahaan PHP baad baratay, 80% Python waad garanaysaa baa lagu leeyahay. Sababtoo waa maxay? Conceptigii luqadda codingka programming language taqaanaa. Saa darteed waxa yar ay kala duwan yihiin ayaad baranaysaa. MySQL iyo SQL kan iyagu waa database ba leedahay. Iyaga barnaamijka accesska basic hadaa soo bartay, iyagoo fahmi doontaa, waa meesha xogta ku helaysa. Laakiin back endiga luqadahan ayaa leedahay. Inta haddaa ila socotid, number 88 ii qor si aan uga socdo. Marka qaybtan markaa haddaba front end iyo back end marka aad baratid, magacyo badan baa loogu yeedhaa. Waxaa lagu oranaya qofkaasi wuxuu yaqaanaa full stack developer ama full stack software engineer. Qof systemka xaggiisa hore samayn kara, xaggiisa damar samayn kara, labadaba isku dari karaya weyaan. Dunida dadka qaar mid ka mid a ayay ku shaqeeyaan, laakiin labadaba inaad barato ayaa kuu fiican adiga. Mararka qaarkood waxaa lagu yeeri karaya haddaad aqoontaas sii dhistid, qofkaasi wuxuu isu diyaarinaya ama uu yahay software engineer. Software engineer. Okay, halkaas yaa diyaar ah inuu halkaas soo gaaro? Bal diyaar isoo qor. Yaa diyaar u ah inuu halkaas soo gaaro? Yani baseka intuu ka soo qaato saa isaga soo socdo tartiib ilaa halkaa imaanaya. Ya waayahay, diyaar, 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 diyaar ayaa laysoo qor. Maasha Allah. Waayahay, intaan kaga tago. Waxaa kaloo mumkin aad ka baran kartaa luqadda Ingilishka isagoo diyaarsan ayaad baran karaysaa, basic adoo ka bilaabaya. Waxaa kaloo mumkin aad ka baran karaysaa suuqa adduunka ugu weyn ee loo yaqaano forexka. Isaga forexka habeen gaaraan ka hadalnaayo, Zoomka habeen dambe ayaan ku sharaxaynaa. Haddii Zoomka caawa aad usoo gashay forex, forexka habeen dambe saacaddan oo kale Zoomka jira iska soo gal insha Allah. Kaasaan bilow ilaa dhammaad ku sharaxaynaa forexka waxuu yahay. Waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqayso. Isaga haddaa baratay uma baranaya cid u shaqayside, mobilkaaga iyo internetka la macaamilaysaa, tradingkaad baranaysaa, adaa sarif la noqonaya haddii Ilahay qadaro. Online baana lagaga shaqaystaa. Marka qaybtaasaan habeen dambe ayaan gaar uga hadli doona insha Allah haddii Ilahay idmo. Barasyada ama qiimaha Sahal Software wax laga barto aad bay u jabantay. Waxaan oran karaa waa iska biyo cabaal. Qof dhan oo network engineering loo diyaarinayo $120 keliya iska bixi baa lagu leeyahay. Waa iska biyo cabaal. Front end developer oo laga yaabo halka website aad samaysana $500 ku samaysid baa lagu leeyahay $120 keliya iska bixi 3dii bilood. Back endiga haddaan ka hadlayay $120 keliya iska bixi. Forexiska dhan suuqa lagu $210 iska bixi. Luqadda Ingiliishka waa $6. Waxaan oo dhan waxay ku salaysan yihiin 3 bilood, 3 months. Course walba waa 3 months. Ardayga basicgaas kasoo bilaabaya, sidaasaan ugu diyaaray inuu u socdo. Haddii isagoo ardaygu course gaara uu kalgacayl gaara ama jacayl gaara u hayana, course-ka marka uu doonayo ardaygu bilaabi karaya. Kuma xidhna inuu waxba soo barto. Laakiin annaga manhajka aan diyaarinay, qofka raba in aan waddada cagta u saarno, basic ayuu kasoo bilaabay, saas soconaya. Course walba 3da bilood hal mar buu lacagta bixinaya, lacag kale 3da bilood weydiin mayso. Laakiin 3da bilood hadday u dhammaato, course-ka hadduusan dhammayn, lacag kale ayuu la bixi doonaa. Hadduu dhammeeyana, course ku xiga ayuu iibsanaya oo furanaya. Mar kale haddaa i fahantay, 999 iisoo qor insha Allah saan uga socdo. Screenshot ka qaado koorsooyinkaas, lacagtiisa way ku qoran tahay, waa iska biyaabaan. Xaqiiqatan lacag lama odhan karayo, waayo dee front end keliya qofka baranaya meelaha qaarkood $1000 baa lagu bartaa. Bishii baa laga yaabaa $250 in laga qaado. Ingiriiskan hadda aan joogo, London baan jooga, meelaha qaarkood weliba ugu jaban £250 lacagta Ingiriiska laga qaadaya, bishii laga qaadaya qofka baranaya front end developer. Waad soo baari karaysa. Laakiin maxaa lagu yidhi? 3 bilood 120 keliya iska bixi, hore u soco. Annaga muhiimadeennu waa inaad hore u socotid. Weliba si kale aan kuu sheegay, company ayaan aasaasnay la yidhaahdo Sahal Code. Chatka igu soo qor magaciisa. Magaciisa chatka igu soo qor. Maxaa la yidhahdaa? Soo qor, arday walba soo qor. Sahal Code ayaa la yidhahdaa. Codeku waa maxay? Waa codingkii aan ka hadlayey. Code waa CODE weeyaan. Waa codingkii aan ka hadlayay ah qofku inuu barto luuqadda computerka uu ku hadlo, qofku inuu barto. Marka Sahal Code waa company softwareda samaynaya. Team dhalinyarada hadda, tiimka weliba ardayda aan wax barnay ayaan ka xulay oo ka qaadanay. Horey team developers waan u lahayn, laakiin had yarto as a company ayaan ku dhawaaqanay sanadkan 2025-ta. Yani companygan cusub ee Sahal Code baa. Systemkii ugu horreeyeyna maanta ayaa la iibsaday, maasha Allah. Soo qora, soo qora talow companygii iibsaday. Real estate ayaa la sameeyey, dhalinyaro idinla mida ayaa sameeyey, maasha Allah. Maanta ayaa systemkii ugu horreeyey la iibsaday. Marka muhiimadda Sahal Software loo sameeyeyna waxay ahayd ba in Soomaali ay wax la qaybsato dunida oo codingka wax lagula qaybsado. Marka companygiina waa sallaxan yahay, Ardayga la qaadanayaana waa arday dhisan oo waxaa intuu soo jiiday dee backgroundkiisa la hayo weeyaan. Yani A to Z. Oo markaas ku leeyahay A to Z waxa weeye, tusaalehaan arday kasta WhatsApp group bay ardaydu leeyihiin. Waxaa laga rabaa every day, maalin walba ii soo qor. Maxaa laga rabaa ardayga? Yaa chatka igu soo qori karaya? Chatka igu soo qori karaya, ii soo qori karaya. Ardayga waxaa laga rabaa, yaa ii soo qori karaya? WhatsApp groupka ardayda ku jira. Yes, Farxiya Jawa, maasha Allah, Maria Cabdiraxmaan. Arday kasta waxaan ka rabnaa maaha lacag bixi keliya, lacagta waa iska biyacbaan, inaan arday dad soo saaranaan rabnaa, ummad inaan soo saaranaan rabnaa. Sidaa darteed qolka aad ku jirto waxaa lagaa rabaa activitygaaga in lagaa helo maalinkii meesha wax ku marayaan. Tusaalahaad maanta isdiiwaan gelisay, casharadii ood bilowday, casharka kuu maraya waa inaad sawir ka soo qaada, qolkaa soo dhigta. Marka haddaad cilmiga hadda dhammaysid oo tira waa dhameeyey oo imtixaan ku baastid, iyo haddii subax walba casharka aad maraysa qolka aad soo dhigaysay, tiimka Sahal Code hadda maamulaya oo qolka kugula jira, labada arday kabay qaadanayaan? Ii sheeg, chatka igu soo qor. Ardayna waa arday cilmiga bay soo dhameeyey, imtixaan galo, yidhi waa baasay, baasay wixii yaqaana. Ardayna waa arday subax walba soo dhigay, halkaasaan maraya, halkaasaan maraya, halkaasaan maraya, halkaasaan maraya lahaa, oo halkaa laga daawanaya, imtixaankiisana gelayey, wiig walba Zoomka soo geliyey, ardada loo hambalynayo hadda soo socda ku jira, saa u socda. Iyo arday intuu akoonka furtay iskiisu soo baro imtixaanka galay, labada kee la xulanaya? Yes, waxaa la qaadanayaa kan commitmentiga, yani kan sida joogtada ah qolka usoo dhigay baa la qaadanaya. That means kaas waxaa weeye systemka loo dhiibo waa lagu aamini karaya. Oo systemka markaa system lagu dhiibo waa samey lagu yidhahdo. Hadda systemka real estate-ka team baa sameeyey, soo ma? Dee teamka qolkanaa laga dhexulogo, halkanaa laga dhexulo teamka hadda gacanta ku haya systemka hore sameeyey, maasha Allah. Marka qolkanaa laga dhexulay, waayo qofkan commitment buu leeyahay. Haddii cod loo dubo kasoo jawaabaya, meesha wax marayo soo sheegaya. Laakiin qof haddii wax loo diro iskaba aamusaya, ka war meel wax maraya aan sheegin, lama rabo. Kambanigan Sahal Code maxaa laga rabaa? Wixii laga bartay Sahal Software baa laga rabaa. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa support joogta. Cidda systemka loo sameeyo waxaa la rabaa 24 saac inuu jawaaba laga rabaa. Haddii cillad kusoo kordho, haddii systemka wax lagu darayo, inay u jawaabaan baa la rabaa. Yani system maaha lacag iska keen maaha, waxaa la rabaa joogtayn baa la rabaa. Marka ardayga joogtaynta leh, 3 bilood, 6 bilood, sanad la joog joogtaynta leh, iyo arday intuu soo galay iska tagay ama qolka iska hurdo dhow tale shaqaan aqaanaa, shaqa isiiya, waxaas halka ka socon maayaan. Sidoo kale fursado kaloo badan waxaa jira marka qaarkood kambaniyo badan noola shaqeeya jiro oo na soo weydiistaa arday aqoon leh inaan usoo xulno. Wiigan aan filayaaba in laysoo weydiiyey arday yaqaana QuickBooka oo shaqa la siinayay laysoo weydiiyey. Just waxa weeye ardaydii baan ka dhex xulay, saddex arday ka mid a lasoo saaray, saddexdii baan u gudbinay qoladii doonaysay, iyagaa mid ka xulanaya. Sidaa darteed maxaa lagu dhex xulaya mataqaanaa? Yani ardayga qolkan activitygiisa ayaa lagu xulayaa ardayga tayada leh. Marka sirta Sahalna haddaan kuu sheegay, 555 isoo qor oo adi fahantay. Marka laga bilaabo maanta haddaad seexatid aad seexday, qof Sahal soo galay oo shaqalaan ka caban karaa suuragalba maaba, waa qof sixday weeyaan. Okay, intaas arday oo aan kaga tago. Kambanigan Degal Creative, tiimka Sahal Software qayb ka mida ayaa qayb ka ah. Isaguna waa kambani shaqeeya oo waxa weeye caan ku ah dhanka digital marketing, yani event managementyada sameeya, graphic designada sameeyaan, footooyinka sawirada jarjaraan, motion graphics sameeyaan, digital marketing sameeyaan, web development. Kambanigana haddii aad marka aad ganacsi leedahayna waa lagaa caawinaya, waa kugu xidhayna insha Allah, nala soo xidhi. Haddaad xirfadda wel ku noqotidna inaad kambaniga shaqa laga helo waa suuragal. Oo haddaad graphic designka aad xiisid, kambanigan xoogga wuxuu saarayaa graphic design, intuu kasoo shaqo badan uu qabto, laakiin graphic designka, WordPresska iyo digital marketingka ayuu Degal Creative xoogga saaraya. Sahal Software ayaana qayb ka ah fursadaasna. Haddaa fahantay, 66 mar kale isoo qor, gacantana fuude. Marka cilmigii aan kulahaa hadda aan ka sheekeynaya aan kulahaa baro ayaanba kuu sheegay kambanigaas wuxuu ka qabanaya, soo ma? Saddex xirfadood buu xoogga saari doonaa kambanigan Degal Creative: waa WordPresska ama web designka kow, haye, digital marketingka labo, iyo graphic designka. Moos saddexaas xoogga saaraya iyo dee la talinta ganacsiyada iyo waxaas weeye. Sahal Software qaybka insha Allah. Waayahay, waxaa kaloo jirta ardayow jaamacadda Sahal University oo iyadana aad ka diyaarin kartid digriigii iyo diblomooyinkiiba qaab weliba e-learning ama e-campus ah. Haddaad xarumaha magaalada Laascaanood joogtid ama magaalada Boosaaso ama Gaalkacyana, waad tegi karaysaa oo jaamacadda Sahal xarunteeda regularka ayaa wax uga dhigan kartaa xarumaha leen. Sidoo kale Sahal Software qaybta collegekana isagana haddaad joogto magaalooyinka Laascaanood, Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, Buuhoodle, Muqdisho iyo Kismaayo, collegeka uu ka furan yahay, calankuna uu ka dhex babanayaa, waad tegi karaysaa oo waad ka baran kartaa qaab regular ah oo aan online ahayn.
Mar kale 99 ii soo qor haddaa ila socotid, waayo wax badan baan rabaa inaan caawa ku siiyo. Aduu markaa hadhowto xogtaada kala shaandhayso, wixii markay su-aalaha qabtid hadhowto insha Allah way weydiin kartaa. Inta haddaan intaan kaga tago, xiisadda qaybta aan ugu jeclahay ayaan aadi doonaa, oo ah ardayda dadaalaysa ee usoo baxaya kambaniyada ka shakeynayay, Sahal Code iyo Degal Creative oo soo baxaya iyo jaamacadda iyo Sahal usoo baxaya ayaan rabaa inaa ila dhiirigelisid oo aad hambaliya tirahdid. Waa xiisadda qaybtaan u xiseeyo. Hibe Cabdi ayaan leeyahay, maasha Allah, qaybta forex ka dhigataa, level 3 bay ka gudbaysaa, waxay joogtaa Nairobi. Waxaan kaa codsanayaa, maasha Allah, hambaliya kusoo qor. Ardayda ila dhiirigeli, ardaydaas ila dhiirigeli. Waa dhanka forexiska, maasha Allah, hambaliya dhe, dhiirigeli fiican ila samee. Sahal Software, Sahal Code, Sahal University, Degal Creative, waxa wada kambaniyadaas oo dhani waa timaamkii aan soo saarnay wey ilahay maadi. Marka ardaydii berri la wareegaya shaqooyinkaa qaban lahaydna waa kuwa hadda aan hambalyaynaye. Ila dhiirigeli say u socdaan oo markaa aysan u istaagin, next week aan u arko. Ila dhiirigeli. Ardayga labaadan soo qaadanaya waa Cabdishakuur Cali, wuxuu ka gudbiyaa advanced level. Advanced level waa levelka afraad ee suuqa forex weeyaan. Ardaydan level 3 bay forexka, level 4 wuxuu rabaa inuu xor noqdo, keligii shaqaysto. Jarmalka ayuu joogaa, maasha Allah, hambale dheh. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Ardayda xagga joogta Nairobi, Germany, anigu xaggaan jooga hadda London, qofba meel buu joogaa, lakin ardaydu waa online weeyaan. Marka ardaygii lahaa anigu waxa weeye waqti ma hayo iyo macallimiintii ma arkayo iyo ma jirto, online-ka ayaa wax ka baran karaysaa. Ardayga saddexaan soo qaadanaya waa Faadimo Cabdi oo joogta waddanka Ingiriiska, UK. Waxay dhamaystay course loo yaqaano softwareka, wuxuu ka mid yahay koorsooyinka hardwareka. Hardwareka saddex loo sii qaybiyaa, ka way dhamaystay, maasha Allah, hambalya. Waa dhanka IT weeyaan, waxay joogtaa waddanka Ingiriiska, hambalya dhe, dhiirigelin fiican u samaysay, u socoto, hore u socoto. Ardayga aan ku xigaa marinta waxaan soo qaadanaya waa Nafisa Cabdidoon, maasha Allah la yidhahdo, softwareka yara dhamaystay. Iyada iyo Faadumo ayaa hadda hambalyada maanta isku meel maraya. Waddanka Ingiriiska yana joogtaa, hambalya, maasha Allah, ku dhiirigeli. Sii daa hambalyadooda, ha kala bakayl. Aniga $1 dir miyaan ku rida? Gacanta fudeeya, aniga dir kuma orde. Maasha Allah dhe, ducada u raacay, Allah barakeeyo dhe, sii daaya dhe, yaa taabo si wiiga dambana meesha iska dhex arkaan faamiligeeda, saaxiibtooda baa Zoom ku jira daawanaya. Iga sii daa ardaydaas, sii daa. Daad muuqaalka YouTube ama Facebook daawanaysid, hambalyada hala bakayl, si adigana beri lagu hambaliyeeyo. Iska sii daa, sii daa, iska sii daa. Hani Allah ka insha Allah, adiguna ku dayo insha Allah. Ardayga ku xiga waxaa weye Maxamed Axmed baa leedaa, general accounting ayuu hadda ka gudbay, waa dhanka course-ka ah accounting softwareka QuickBook ku jira weeyaan, barnaamij ka mid weeyaan. Wuxuu ku sugan magaalada Muqdisho. Hambalyada kala bakayl, waa dhanka IT weeyaan, hambalyada kala bakayl iyo ducada isu raaca insha Allah. Please and please, siida insha Allah. Ardayda ku xigtaan soo qaadanayo waa Samsam Cali, waxay iyana ka gudbay general accountingka. Ardaydan ardayga le Maxamed Axmed bay meel wada marayaan xisaabaadka qaybta accountingka, general accounting ay ka gudbay, waxayna joogtaa magaalada Laascanood. Maasha Allah, hambalyo igula dhiirigeli fadlan. Ducada iyo hambalyadana ha kala bakayl insha Allah, ducada iyo hambalyada ha kala bakayl. Intaas waxaan kaga gudbayaa qaybihii xiisadda. Waxaan gelayaa haddeerto qaybta ah arday hadduu jiro front end developer ama back end soo sameeyey oo wax nala wadaagi karaya, wax na tusi karaya, hadduu jiro gacantaa soo tagto insha Allah, oo wax soo sameeyey front end ama back end, gacantaa soo taagto, gacantaa soo taagto, meesha gacanta taabo, gacanta taabo. Ardayga diyaarka gacanta taabto. Mustafa un baan u jeedaa. Mustafa wuxuu leeyahay waxbaa ii diyaarsan maanta oo rabaa inaan ardayga tuso. Waayo Mustafa waa ku jeeda. Yaa kaloo diyaara? Gacanta soo taaga, gacanta meesha rahaanka yar, gacanta mouse zoomkaaga gacanta ku dhufo. Yes, Cabdirasaaq ayaan isaga u jeedaa, maasha Allah. Haye, waaye Mustafe Cabdirasaaq waan ku horreysinaya. Mustafe Cabdirasaaq, kor soo fuul, screenka saa u share garan karaysid, remote kor soo fuul, accept leh. Marka hore waxaan siin doonaa, laakiin Mustafa horreysiin doonaa insha Allah. Labadaas ardayba ducada u raacaya, maasha Allah dhaha, waayo waa arday ku dhiirigeliyey inuu waxay tuso, ducada u raacaya. Arday badan baa ku jirta gabanaysa zoomka inay share garaysa, ka gabanaysa, ka baqaya. Marka hambalya, maasha Allah dheh, ila dhiirigeli insha Allah, si ay next week ardada anaa kasoo wada fuulaan. Cabdirasaaq, accept ku dhufo ama join ku dhufo zoomka, eeg, invitation baa kuu imaanaya si aad kor usoo fuushid, si aad screenkaaga u share garayn kartid. Accept ama join ku dhufo, ama join ama accept. Yes, haddaa ku dhufatay. Waa yahay Mustafa, shareka oo ku siiyey, screenkaaga share garee, bisinka u qabo. Horta marka hore magaalada aad joogtid iyo goortaad ku sabiirtay Sahal Software nala wadaag, screenkana share garayso. Mustafa, screenka share taabo, share ku dhufa, share.
Share waa ku isticmaal.
Waa ku dhufat, waa u jeednaa screenkaaga. Aan eegno wixii sawir haddii yaalaan, dhaashaashada iska qari, hoos ka dhig. Yani waxaadna tusisid keliya lasoo diyaarsan. Yes, desktopka arnaa waxaad soo samaysay, kici.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cabdirasaaq Maxamuud. Codkayga ma lawada maqlayaa?
Fiican baa loo maqlaya, Mustafa. Magacaaga iyo halkaa joogto ku bilow iyo goortaad nagu soo biirtay.
Mustafa Cabdirasaaq Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Haddii Ilaahay ciidankeeda leeyahay, caawa waxaan idinla wadaagi doonaa website yar oo front end ah oo aan ka diyaariyey real estate. Markaa sidaad halkaa uga jeedaan, waa Sahal baan u bixiyey. Waayahay, waan idin tusayaa maadaama waqtigu kooban yahay.
Mustafa, goorma ayaad ku soo biirtay Sahal Software, adoo raalliya?
Sahal Software hadda waxaan ku jiraa muddo 2 wiiga, 2 wiig ayaan hadda ku jiraa. Labadaa wiig waxaan sameeyey dadaal badan, waqti badan baan geliyey. Kolley waa waxaan 2 wiig lagu qaban karay. Waxaan rajaynayaa inaad ila arki doontaan wixii aan soo diyaariyeyna.
Waayahay, screenka inoo share garada mahadsan. Ardayda codingka baranaysa, commentigiina chat kusoo qora insha Allah, saad orataan websitekiisa insha Allah. Wixii ka khaldan iyo wixii u saxanba commentiga boobsiya insha Allah. Share gara screenkaaga. Uma jeedno weli, waxaan rabnaa keliya weli website ma soo bixin, wuu soo baxay insha Allah, aan sugno.
Hadda waad ujeedaa ma filaya.
Weli waxaan arkaa haddeer ayaan u jeedaa. Yes, maasha Allah, maasha Allah. Chatka ugu soo qora marka ugu horeysa, maasha Allah dhah. Mustafe 2 wiig keliya noola joogay, qaybta front end developerka ayuu isdiiwaan geliyey, qaybtaasoo diyaarinayey HTML iyo CSS iyo JavaScript iyo Bootstrap. Waa ka dhex baxay. Ninkan soo jeed badan buu sameeyey, habeen iyo maalin buu soo jeeday, waa la socday. Hambalyaan leeyahay. Waayahay Mustafe, waa u jeednaa website-kaaga, sharaxaad kooban naga sii.
Sawiradu ma idiin muuqdaan sawiradu?
Sawiradaadi oo dhan ma aragno, in aysan kuu soo baxin baa aragnaa, isku talaab baa kaa saaran. Website-ka waa samay sawirada ku jiraan waana, laakiin sawirada ma muuqdaan. Website-kana sawirada qurux badnaysiiya, sawirada o dhan lama arko.
Halkan inay kasoo baxaan baan rajeynayaa. Hadda waad si fiican baad ugu jeedaa maan malaynaya.
Haddeer si fiican baan ugu jeednaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, hambalyo.
Waayahay, sidaad ujeedaan horta wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood buu ka kooban yahay. Dushaas sare waxa inoo saaran waxa weeyaan waa headerkii baa inoo saaran. Waxaana ku sameeyey waxoogaa hover ah oo aan badnayn. Logodii baan u samaystay. Logodii waxaa kasoo qaatay Google-ka, magaciina halkaasaan ku qortay, Sahal Real Estate. Qaybtan bodigan oo ah qaybta headerka sare, iyadana sidaad ujeedaan laba qaybood buu ka kooban yahay. Waa qayb qoraal ah iyo sawir aan ku qurxiyey. Sidoo kale wuxuu leeyahay background, sawir ka dambeeya oo aan isagana kusii dul qabtay background kale oo isaguna maxaa color ah oo aan khafiifiyey. Hover yar baan ku sameeyey sawirka, sidaad ujeedaan, inaad ujeedaan baan filayaa. Kor buu usoo yar boodayaa marka mouseka la dul saaro.
Si fiican baan ugu jeednaa, maasha Allah, si fiican baan ugu jeednaa. Animation baan ku dartay, si fiican ku soco.
Halkan waxaa ka muuqda guryihii baa ka muuqda. Guryahan waxaan kusoo qoray inay Hargeysa aanu ka dhisnay, Muqdisho laga dhisay, Berbere laga dhisay, sidaad ujeedaan. Sidoo kale kuwan hoose Boorama, Garoowe iyo Laascaanood. Marka sidoo kale guryuhu qiimahoodii baa ku qoran iyo inta meter square gurigiiba uu ka kooban yahay. Xoogaa animation iyo oo hoverana waa saaray, isagana waad ujeedaan baan filaya. Sidoo kale qaybtan isaguna waxaanu ku marxabaysiinaynaa customerka oo waxaanu u sheegaynaa inaanu real estate fara badan leenahay, meelo fara badan guryo laga dhisay. Hovero ayaa ku sameeyey sawiradaas aad ujeedaan. Qaybtan qoraalkana intaa unbuu sheegayaa: shirkadda Sahal Real Estate ee dhismaha, kireynta iyo iibinta guryaha, waxa aad ka helaysaa wax ku qanciya.
Wow, maasha Allah.
Waxaa ugu dambeysay qaybtii footerka oo iyaduna aan ku sameeyey hover yaroon badnayn.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iyadana waad arkaysaa, 2025, Sahal Real Estate iyo logoda iyo barta ku taalla. Intaasuu igaga koobay. Waxaana ku diyaariyey badankiisa 80% maanta ayaan diyaariyey. Aad diyaar iguma ahayn. Markii macallinku uu shalay toole iisoo sheegay ayaan maanta isku taxaluujiyey bal inaan dhamaystiro. Intaasaanan ayaan ka gaaray, waqtigu ii saamaxay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Chatku ha isqabsado, maasha Allah iyo hambaliyo. Ardaygaasi waa Mustafe Cabdirasaaq oo ku sugan magaalada Hargeysa. Ducada isu raaciya. Ardaygan dhowaan beed markuu nagu soo biiray, dhanka codingan ka hadlaya, dhowaan beed markuu nagu soo biiray. Sidoo kale aad buu u dadaal badnaa. Xalay ayay markaan la hadlay aan ku yidhi haddii wax ku diyaarsay, markuu yidhi Bootstrap baan dhameeyey, 100-ka ardayda kusoo qoray. Haddaad la socoteen, ardayda la socdeen. Markaasaan loo kala hadlaan ku yidhi haddii wax ku diyaarsay habeen dambe ha cabsan, screenka la kaale, haddii kale next week soo diyaarsan ku yidhi. Markaasuu yidhi waa isku dayayaa. Saacad ka hor Zoomkii buu yidhi macallin waxbaa ii diyaarsan, xitaa anu kama soo jeegarayn. Maasha Allah, hambaliya dhaha. Waxaad arkaysaan yani muddo kooban website dhammaystiran inuu soo sameeyo, oo weliba front end weliba si aynu u hubinno Mustafe inuu waxaan soo sameeyey. Mustafa oo dhanka codeka tag, meesha la yidhaahdo home iyo features iyo contact ba xagga sare yaala iyo about. Halkaa waxaa isoo dhigtaa waxa la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, sign in isoo dhig bannaankaas. Codeka tag, sign in kusoo dar, refresh garay halkaas inaan ka aragno si aan u aragno waxayna adigu soo samaysay iyo kale. Sign in keliya kusoo dar bis. Maasha Allah, hambalyadaas qabsato. Arday kasaasaan ka rabaa. Arday badan baa wax badan sameeya, waa la socdaa, laakiin Zoomka inta badan ardaydu way ka baqaan inay screenka taagtaan, way ka baqaan. Laakiin ogow, taariikh bay ku noqonaysaa muuqaalkan. Waxaa laga yaabaa YouTube iyo Facebook inaan soo dhigno 5 sano kadib ama 10 sano kadib inaad tiraahid markii u horreeyaan wax soo bandhigay, historyga ku noqoto baaleed. Waayo anaa hadda isku cilkaambay 2004-tii websiteki ugu horreeyaan sameeyey, magacii aan ka dhigay ilaa hadda waa garan lahay, waa dhuxu iga lumay, laakiin taarikh bay noqon lahayd sooma. 2004ka dhammaadkiisii websiteki ugu horreeyaan sameeyey, HTML aan ku sameeyey, front end aan ku sameeyey. Ya websitekaas ma hayo, wuu iga lumay, magacii baa iga lumay. Si u qornaa waan raadiyey, ma domainkii meesha hawada ka baxday baan garan waayey. Marka ardaygu inuu records ka dhigto way fiican tahay. Marka Zoomka sabtida kasta ardayga wax soo diyaarsaday codina uu nala wadaagi karaa insha Allah haddii lahayd. Waa ku sugaynaa Cabdirasaaq aye, waxaan leeyahay Mustafa aye ku darso insha Allah, dhaqso gacanta fude. Sign in keliya kaa rabaa, sign in. Su-aashan ku weydiiyey horta waad fahantay sooma?
Sign in baan kusoo darayaa dusha sare, soo maa?
Haa, meesha ay ku yaaleen home iyo feature iyo contact yaaleen, sign in keliya igu soo dir. Sign in igu soo dir. Okay, sign in bes, save garee, ii kici tus haddaba. Waxa uu qorayaa waa maxay? Code ayuu qorayaa. Computerka la sheekaysanaa ku lahaa. Eega hadda websiteka markaynu soo refresh dhaho, xagga sare waxaa soo geli doona wixii kusoo qoray. Indhaha ku ark. Markaan kuleeyahay computerka la sheekayso, saas weeyaan.
Hadda waad aragtaan.
Weli waxaan arkayaa kii daba muu soo bixin. Computerkaaga culus baa laga yaabaa.
Okay, meeshu anaa kusoo daray, waxaan kusoo darinaya, waxaana geynaya halka share kudaana geynaysa.
Ah, share kusoo kacaye. Ah, codekii umbaan aragnaa.
Wakaa macna.
Sacabka u tumadee, sacabka u tumadee haddaad aragtaan sign in, haddaad kor ku aragtaan. That's it. Waxaan ku leeyahay code computer la shaqeysa waa intaas weeyaan. Maalin kasta website baa aragtaa, maalin kasta application baa aragtaa, Messenger baa isticmaashaa, Facebook baa isticmaashaa, WhatsApp. Dad baa sameeyey kula mida ogow. Dadkaas maxay barteen? Waxa luuqadda sida computer la shaqeysa barteen. That's it, waa intaa keliya weeyaan. Sacabka u tuma. Markana waxaan siinayaa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, ku soo dhawo microfonka, screenkaaga share gara insha Allah. Ninkii la yidhahdo Mustafa, next weekna waxaan kaa sugaynaa haddii la idmo website kaloo kan ka duwan insha Allah, mid kan ka duwan baan kaa sugaynaa haddii la qadaro, kasii qurux badan. Okay Mustafa?
Haye macalin, insha Allah.
Insha Allah, guulayso. Cabdirasaaq, screenkaaga share taabo, gacantana fududee, time ma haysano. Meesha hoose share ku qoranta click sii, share kusii dhufo. Okay.
Assalaamu calaykum. Malay maqlaa, malay maqlaa jiraan?
Si fiican baa lagu maqlaa. Soo dhowow, halkaad joogtid.
Alxamdulilah, waa dhowaayo. Horta waxaan joogaa magaalada Laascaanood.
Maasha Allah, kusoo dhaweeya Cabdirasaaq. Xalay wuxuu igu yidhi markan waa markaygii, waa markaygii, chatka ugu soo qora. Waayo Cabdirasaaq muddo dheer ayuu Sahal Software ku dhex jiray, marba waxa weeye waxyaabo kale ku mashquulayey, Laakiin markan wuxuu yidhi codingka usoo jeestay muddo dheerna conceptka codingka wuu hayey. Marka markan waa markaygii buu yidhi, maasha Allah dhaha. Waxaan rajaynayaa inuusan markan tareenka ka dhicin, insha Allah. Ducada u raacaya isagoo hadda back endi buu toos u weeraray. Front endiga wuu yaqaanaa, hor usoo dhameeyey. Back endigiisii wuxuu horreeyey systemkan u diray ayuu soo bilaabay. Primary school system soo samey baan ku yidhi xalay aan u diray. Wixii u horreeyey soo qabtay baan ka sheegaraynaa. Week walbana waa la socon doonaa, insha Allah. Cabdirasaaq, waa markaygii, haye, ku soco, screenka share garee.
Insha Allah, engineer, markan waa markaygii. Hadeerna waxaan geli doonaa maanta waxaan bilaabay Sahal Primary, waa galabta bilaabay. Marka hadda waxaan soo kicinaynaa website-kii aan bilownay oo registrationkii iyo view reportigu sameeyey, insha Allah.
Ku soco.
Waa kan website-kii, soo lama wada jeedo?
Si fiican baa loogu jeedaa. Front endiga iyo back endiga waa arkaa, soco.
Halkaas Sahal baan ku qoray. Registerka markaan tago, registerka meesha ardayga laga diiwaangelinayay waa primary wey, intermediate. Halkaa waxaad gelinaysaa datekii oo ah xilligii is diiwaan gelinaya ardaygu.
Haye, soco.
Today baan ka dhignay. Student name waxaan ka dhigi karnaa Maxamed Jaac.
Maxamed Jaamac iga dhig.
Nambarkana waxaan gelinaynaa. Classka waa select class, waa classku yahay grade one baan ka dhignaa, class koowaad. Hadhow kadib active baan ka dhignaa, saasan save student ku dhahaynaa.
Waad save garaysa, waa sax, haye.
Insha Allah, hadeer waa kan, waxaan ardayga ka soo eegnaa meeshaan ku save garaynay. View report baan ka soo eegnaa. Halkan page cusub baa samaystay, aan reportigii u sameeyey. Marka hadda active student keliya ay shaqeynaya, kuwa kale weli kama shaqaysin.
Haye, soco.
Active student waan gelayaa. Waa kan, waa loo jeedaa ID-giisii iyo datekii iyo namekii iyo parentigii wixii.
Maasha Allah, hambalya usoo qora haddaad arkaysaan qofkii hadda uu diiwaan geliyey. Maasha Allah, hambalya usoo qora. Qof labaad noo diiwaan geli saan u aragno xogtiina sax tahay. Bal hadda qof labaad waxay ii diiwaan gelisaa Muna Cabdisalaan, ii diiwaan geli. Ardayda aad u dadaal badan oo Laascaan joogta iyana. Muna Cabdisalaan ii diiwaan geli. Magaca Muna Cabdisalaan ii diiwaan geli, bal aan arko liiska ka dhex arko.
Muna Cabdisalaan.
U fiirsada hadda systemka database entry buu samaynayaa, xog buu gelinayaa, wuu save garaynayaa xogtaas, databaseka loo tuuray, MySQL baa haya, banaanku report kasoo tuuraya. Waana xalay buuna.
Muna waan hagaajiyey Muna. Iyada waxaan ka tusaya xaggan ka tusmaayo meesha database aan badin tusaya iyada.
Horta database ahaan igu noqo, horta igu noqo, reportka igu noqo, database ka dambeeyo.
Waa kan reportka, iyada waa tan.
Muna wataas database kan igee. Maasha Allah usoo qora, maasha Allah dhah. Cabdirasaaq waa markaygii buu yidhi, maasha Allah. Okay, database kan igee haddaba. Databaseka local hostigaaga inagee, haye, inagee.
Waa kan school DB ga markaan galo aan students kas jaro, waa kuwa labadiina maxaa jaacu dambeeyey iyo Muna Cabdisalaan ka dambeysay.
Sacabku ha isqabsada haddaba. Ma ka haysaan?
ID-ga star number 7.
Ma ka haysaan mise kama haysaan? Sacabka, sacabka u tuma, sacabka u tuma, sacabka u tuma. Hal meer websiteka igu celi adoo raali, front end igu celi, front end igu celi, si aan u ogaado ardaydan u qancaan waxa inaad samaysa loo arko. Halka ay ku qoran tahay magaca register student, maarta register student meesha ku qoran tahay magacaas.
Ah, engineer.
Ma ii bedeli kartaa magaca? Ma iga dhigi kartaa register arday diiwaan geli? Ma af Soomaali ma iga dhigi karaysaa?
Ah, engineer, kaa dhigi karaa.
Koodhkeena dhex gee, itus. Waxaan rabaa ardaygu inuu ardayga dhito waxay soo bandhigaya, waxaan u dirin qaban karaa rabaa.
Diiwaangelinta ardayga ka dhigaa, soo maaha?
Diiwaangelin iga dhig, Soomaali iga dhig ba, diiwaangelin, diiwaangelin iga dhig. Waa kuu sheegaya luuqadu muhiima, carabi baad ka dhigi kartaa, system Chinese samayn kartaa. Refresh ida.
Sug. Waxbaa yara haysta, engineers.
Haye.
Indexkii waan ku jiraa.
Way meel kale aan kuu dirsanaya, meel kale aan kuu dirsanaya.
Way Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan hadda helay. Marka hore dhifkan ku dhex jira, waa kan hadda helay.
Haye, soco. Soco, gacanta bogsahay. Wax kale aan kuu diri lahaa haddaad
Marka hore anaa meel khaldan booqday.
Haye, soco. Itus, indhaha igu tus, ardaydana tus.
Waa ka hadda isbedelay, waa kaa.
Sacabka u tago, maasha Allah dhah. Indhihi ninku harta, maasha Allah dhah. Arday kasta oo wax soo bandhigayna saasaan ka rabaa. Itusoo itaabsi baan ka rabaa. Waxaan ku baray itusoo itaabsi baan kaa rabaa.
Code aad meel iga soo copy garaysa xitaa ma baahni. Qofka wax soo copy garan kara waa qof aqoon leh weeyaan. Maasha Allah, hambaliya dhaha Cabdisaaq oo markay iga ducada u raac, insha Allah. Waayo Cabdisaaq, next week primary, Sahal primarygan waxaan kaa rabaa next week isagoo insha Allah intaan ka badan qabtaan kaa rabaa, idinka Ilaahay.
Insha Allah, isagoo dhammaystiran rajeynaya inay igu timaadaan.
Taskiyadan insha Allah waa ku tikidkana luuqaan ku dhigi doonaa, insha Allah, haddii la idmo shaqada la qabanayo. Waayahay, intaasna waxaan kaga baxayaa. Labada arday ayaan chance siinaya maanta haddii la idmo. Arday badan baa gacanta taagan tahay, laakiin waqti waa dhacaya ardayay. Intaasaan kusoo afmeeraya insha Allah. Ballankeena ardayo waa waxbaro shaqayso, waari mayso wara kaa hadho. Ardayga cusub ee jecel lagu soo biirana telefonadeena ha la soo xidhiidho ama leaderska nala shaqeeya ha la soo xidhiidho. Waddada cagta waa lagu saaraya, adiga uun haseexan oo qolka bustaha dhigan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.